Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran oo alaabaan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha afaraad, sanadkuna waa 2021-ka. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waran waxaa ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka oo wada qorshe markaasi xilka looga qaadahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qodobada kale aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo ku dhawaaqay inaysan ka qaybgeli doonin shirka doorashooyinka ee uu markaasi iclaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaam Maxamed waa imaamka beesha Mudulood oo ku dhawaaqay war lama filaan ku noqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada mucaaradka. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka qayb noqon doona madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si adag uga hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho, isagoona markaasi u diray fariin lama filaan ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Iyo waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid oo u digay baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilli uu magaalada Muqdisho uu ka socdo qorshe ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, oo xilka laga xayuumin rabo qorshahaasi, waxaana la sheegay in uu gadaal ka riixay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan Xog Waran hadduu Al raalli ka noqdo daawadayaal. Balse intaan guda gelin qodobadaasi qaar kaloo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo boqotay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi karta. Oo aadna ku mahadsantihiin daawadayaal. Iminkana aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si faahfaahsan uga hadlay isbedelada siyaasadeed ee ku dhacay dalka Soomaaliya, taasi oo uu markaasi saameynteeda uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka Puntland ayaa waxa ay ka hadashay shirka uu mar kale ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee looga hadlahayo arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo la filayay inuu ka dhaco tendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Maamulka Puntland ayaa shuruud adag ku xirtay in ay ka qayb galaan shir dambe oo markaasi lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdulaahi Timcade, ayaa sheegay inaysan Xamar dambe tegin, islamarkaana ay ka qaybgeli doonin shir doorasho looga hadlayo ilaa ay martiqaad rasmi ah ay ka helaan beesha caalamka. Waxaana uu shuruud uga dhigay ka qaybgalka shirka Muqdisho lagu qabanay in marka hore ay martiqaad rasmi ay ka helaan saaxiibada beesha caalamka oo gadaal ay ka riixayaan arrimaha Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdulaahi Timcade, ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo dhammaan maamul goboleedyada dalka ay ka soo horjeesteen muddo kororsiga loo samey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana mowqifkooda si rasmi a u caddeeyey maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka hor yimid muddo kordhinta loo samey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Waxaana maalinta Sabtida la filaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, uu hortago Golaha Shacabka. Waxaana xusid mudan in dhammaan dhinacyada ay qusayso siyaasadda Soomaaliya ay ka hor yimaadeen Farmaajo. Waxaana sidoo kale dib markaasi loogu laaban doonaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-ka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Xog Waran oo aad ka daawanaysaan Dowladnimo TV. Qodobo dhowr ah inoo soo socdaa oo markaasi ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, balse iminkana aan soo qabto Imaam Maxamed Yuusuf oo sheegtay inuu yahay imaamka beesha Mudulood ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, shaqaaqooyinkaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Imaamka ayaa ugu horreyntii ka taacsiyey dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona markaasi ku baaqay in nabadda la xoojiyo iyada oo laga baaqsanaya in dalka uu galo dagaal horle. Waxa uu markaasi ku tili in la fuliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalka loo samata bixiyo, waxaana uu soo dhoweeyey go'aankii madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo ka hor yimid muddo kororsiga uu meelmariyey Golaha Shacabka. Sidoo kale waxa uu markaasi ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, in uu kaalin muhiim ah uu ka ciyaaray xaaladda dalka.
Islamarkaana uu soo dhowey isbedelada cusub ee ku yimid xaaladda dalka, kaasi oo la filaya in uu markaasi u jihayo dalka doorasho wadar ogola. Ugu dambeyntii, imaanka beesha Mudulood ayaa waxa ugu baaqay in gacan markaasi laga geysto dib u soo celinta dadkii ku barakacay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Hadalkan ka soo yeeray imaamka beesha Mudulood ayaa waxa uu imaanaya xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xalayto saqdi dhexe shaaci in uu markaasi ka qayb qaadan doono in dalka ay ka dhacdo doorasho, iyadoo markaasi la raacayo heshiiska 17-kii Sebtembar 2020-ka, islamarkaana uu go'aanka arrintaasi uu markaasi dib ugu celin doono golaha shacabka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maalmood wixii dhaawacmay amba wixii dhintay waa ka saxsiyeynaya. Horta wixii dhintay, wixii dhaawacmana waxaan leeyahay Ilaahey ha u boogdhayo. Walaalahayna oo xoogaa siyaasadda isku qabtay waxaan leenahay dagaalka ha naga joojiyaano. Ilaahay idankiisa muraadkoodiiyo Alla sahla, anakuna duceyhaynaa. Waxaa lagu jiraa bil soonqaad mo in dhiig la daadsho ma ahan, ee waa in waxau ahay haddii Alla yidhaahdo lees cafiyaa, ee walaaltinimada laysugu gargaaraa, masaakiinta loo gargaaraa. Iyukuna waa og yihiin. Marka laakiin haddii Alla yidhaahdo nin horay uba madax u ahay uba hadda madaxtinimada joogo, nin walba kursigiisa u muuqdo, Xamar uma muuqdo, laakiin iyo dadka joogo shacabka aho masaakiinta. Marka waxaan leeyahay aniga aan ku talinayaa, horta ha la taageero madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha haddii Alla yidhaahdo Galmudug iyo haddii Alla yidhaahdo inta kaleentoo taageerto amba gobolka Banaadir amba Koonfur Galbeed iyo kuwii awalba hor u taageersanay in doorasho la aado oo doorashadii 17-kii bisha sagaalaad go'aankii la gaaray in la furshaan anigu ku talinayaa. Taasaana nabadda ku jirtaa. Baarlamaankuna ummaddan hadda dhibaatadeeda waa u jeedaahe inuu isaguna go'aankaas raacaan ka sugaynaa. Anigu meelna anigu taageeri ma, oda Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan ka rabaa Soomaaliya in Ilaahay nabad ka dhigo, inay dowlad oo loo wada dhan yahay oo heshiis lagu yahay la dhisto. Haddii marka waxaad yeelaysiin qodobkii la saxeexan ha la qaato, waxa kalena ha layska dhaafo, doontaanaba dhinac u jiidaya ha layska daayo. Haddii Ilaahay yidhaahdo tawfiiqaa wax tarto. Nimankii hore madaxda ahaa jiray oo amba madaxweyneyaalaha ay ahay amba ra'iisul wasaareyaal ahay, si xariifnimo ahoo nabadnimo ahoo Ilaahay nabadgelyo leh uga wareegeen kursiga. Madaxweynahana kamana cilmi yaro kamana caqli yaro, wixii dadku rabana waa u jeediyaa. Anuguna saasaan rabnaa, dhibaato yari aan rabnaa, Xamar inaan dhib damba ka dhicin. Soomaaliya waa heshiis, waa is aqbashay. Haddii maamul goboleedii Hirshabeelle iyo haddii Alla yidhaahdo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gobolkii Banaadir iyo haddii Alla yidhaahdo lamadii awalba la heeday, haddii Alla yidhahdo saatanay ku fiicantaha taladoodii la yeelay. Waxau ahay odaguna ra'iisul wasaarahana aadaan ugu hambalyayhaya, ninka ugu korreeyey oo hawshan haddii Alla yidhahdo marka ugu horreysa taageero u ahay. Waa nin islaama, waana nin wanaagsan. Waxaana rabnaa sidaas qabowga ah nabadda in lagu wadaan ku talihay. Anigu oda Soomaaliyeedaan ahay, weli ma hadlin. Maanta farxadaan ku hadlaya. Maxaa jira haddii layga joojiyo dagaalkii oo layidhi nabadaa wax lagu jiryaha oo cid walba maskaxdeeda Ilaahay wax wanaagsan kusoo rido, Ilaahay aan baryahay intaase. Aniguna waa u hambalyayhayaa, 100% aan u hambalyayhayaa. Hawsha saasa lagu wadaan leeyahay. Waxaan ku talihayaa dadka Xamar ka qaxay oo masaakiinta ahay oo haddii ala yidhahda gaadiid xataa rara waaye, waxaan ummadda waxhaysata ugu yeerayaa in dadkaas dib u dejin loo sameeyo oo la soo celiyo. Ilaahay idankiisa wakhtiga soonqaadka ajiray leeyihiin, geedaha hoostooday jiifaan, waa ka baxeen guryahoodii oo ijaarka ay ku jireen. Waxaan ku taliyahaa dadkaasna in wax loo qabto. Midda lamaad, Ilaahay afkiisa wuxuu ka keenay madaxweynaha inuu baarlamaanka hortegaayo. Isagana waxaan leenahay afkiisa wax khayr qabo ummaddan anfaco Allah ka keena maalinta sabdiga ay tahay oo ummaddii hore israacdoo kale ee lamid ay tahay, doorashadaasna ay waafaqaan, baarlamaankuna uu ayido, talada Soomaaliyana ay saas ku toosto. Haddii Ilaahay yidhaahdo ninkii hore u haysan jiray madaxtinimada iyo ninka hadda rabana, haddii Ala yidhahdo si cadaalada hawshan ha loo wada doonto, waa hawl Soomaaliyeeda. Ninka Soomaaliya wax u qabtaa ninka kalu eh. Halaasaan ku talihayaa bacdamaa oda Soomaaliyada ahaan ahay. Hal nimana gooni u taageeri maayo, qarannimada Soomaaliya ayaan u taaganahay. Odoogi waqooyiga koonfurta Soomaaliyaan ahay, waa la yaqaanaa magacayga. Waxau ahay mucaarad iyo muxaafidba ma aanan taageerin. Haddaan sabiriga waxaan taageerayaa nabadaan taageerayaa. Wasalaamu calaykum.
Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Qeybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran ayaana kusii siqeynaa. Iminkana aan eego warbixin midaasi ka duwan. Warar iminka magaalada Muqdisho naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in kulan deg deg ah oo markaasi u dhexeeya xildhibaanada Golaha Shacabka loo ballamiyey maalinta Sabtida. Kulankaasi ayaana waxaa la qorshay in la geeyo mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roblo, sida markaasi ilo xoogaan lah aynu xaqiijiyeen. Sida Dowladnimo TV ay ogaatay ilo ku dhow guddoonka baarlamaanka, kulankaasi oo uu markaasi gadaal uu ka riixay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay tosaqdi dhexe uu ku baaqay in kowdan uu markaasi kulan uu la yeelan doono Golaha Shacabka, ayaa waxaa markaasi la qorsheynaya in xilka looga tuuro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyada oo la cuskanayo eedeynta la xiriirta inuu ku fashilmay qabashada doorashadii uu meel mariyey baarlamaanka. Xogta aan helay ayaa sidoo kale waxaa laga soo xiganayaa qaar ka mid a xildhibaanada, iyagoona markaasi isla wadaagayo qorshaha uu guddoonku horkeeni doono xildhibaanada si mowjad cusub markaasi dalka loo geliyo. Baarlamaanka ayaa Rooble ku eedeyn doonaa in uu markaasi ku fashilmay diyaarinta doorasho qof iyo cod ah, waana isla eedii xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii ka horreeyey, Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasi oo uu khilaaf la xiriira muddo kordhinta uu kala dhexeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Guuxa arrinta ku saabsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad markaasi u soo shaacbaxday, waxaana la isla dhex marayaa xildhibaanada raacsan Mursal iyo Farmaajo inay ka go'an tahay in aan dalka ay doorasho ka dhicin si aysan markaasi xilalkooda waynin. Warar kale ayaa iyaguna waxay sheegayaan in laga yaabo in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Rooble, aan markaasi xilka laga qaadin, balse kulanka Sabtida lagu diido heshiiskii 17-kii Sebtembar, laguna adkaysto muddo kordhinta, taasi oo dalka gelin karta khatar qalalaasa amni. Isbahaysiga uu horkacayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ayaa waxaa hadda markaasi ku soo haray oo keliya Mursal iyo xildhibaano lagu qiyaasay ku dhowaada 50 xildhibaan, kadib markii ay garbihiisa ay ka baxeen madaxdii Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa hadda magaalada Muqdisho ka socda cadaadis xoogan oo ay markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, ay saarayaan xildhibaanada markaasi kuheeb ah, oo ah in markaasi uu go'aan qaato oo uu iclaamiyo shirka wadatashyada doorashada, haddii kale markaasi laga yaabo in Sabtida meel cidla uu ku soo dhaco. Waxaana markaasi la sheegay in Roobleh uu diidan yahay arrintaasi, isagoo aaminsan inaan mooshin laga keeni karin. Haddii xilka qaadis lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu magacaabo Cali Maxamed Geedi si uu markaasi u kala jebiyo awoodda ciidan ee beesha Abgal, oo ah tan markaasi xoogga badan ku leh magaalada Muqdisho, inkastoo Geedi uusan wax sumcad ah ku dhex lahayn beeshaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa goor hore oo maanta markaasi ka hadlay qorshaha ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble. Farmaajo xalay fursad uu shacabka Soomaaliyeed ku macsalaameynayey ayaa dhaaftay. Hadalkiisu micno yari, aflagaado iyo ixtiraam la'aan ayuu iskugu jiray. Waa nin shirqool hor leh markaasi soo maleegay. Mursal iyo 54-ka xildhibaan ee muddo kordhinta xaaraanta kala shaqeeyey, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli uu xalayto madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu shaacay inuu hortegayo Golaha Shacabka si uu markaasi ula wadaago xaaladda ku soo korortay qaraarkii ay meelmariyeen oo ay markaasi ka hor yimaadeen maamulada taabacsan, saamilayda siyaasadeed iyo beesha caalamka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dhankiisa iclaamiyey fadhi gaar ah oo deg deg ah oo ay iskugu imaanayaan xildhibaanada Soomaaliyeed, kaasi oo uu codsaday madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariinta guddoonka Golaha Shacabka uu u diray dhammaan xildhibaanada ayaa markaasi laga codsaday in ay ka soo qaybgalaan kulan markaasi aan caadi ahayn oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, uu kula hadlayo xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran ayaan isla soo gaarnay. Goorna waxaan eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dagaaladii kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho, isagoona fariin markaasi lama filaan u diray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waan eegi doonaa, balse isla arrimaha la xiriir xilka qaadista ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaan isla eegeynay. Dhanka kalena, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo goor dhaweed shir jaraa'id ku qabtay isna magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo go'aankii ka soo baxay madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, oo ah in markaasi dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaasna aan la aqbali doonin muddo korin loo samey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Senator Cabdi Qeybdiid ayaa ugu digay Guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada inay qaadaan go'aamo waxyeeleyn kara tallaabadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaan uga degayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada in aysan markaasi ku dhaqaaqin wax carqaladeynayo doorashada. Haddii arrintaasi imaatana, cawaaqibka ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada iyaga ayaa qaadaya. Inkasta uusan Cabdi Qeybdiid si rasmi markaasi u sheegin, waxa uu ka digay inay tahay xilka qaadis la hadal hayo in baarlamaanka uu markaasi ku samayn doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble maalinta Sabtida. Haddana waxaa la rumaysan yahay in ujeedka hadalkiisa uu yahay in baarlamaanka uusan isku dayin in xilka qaadis ay ku sameeyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble. Cabdi Qeybdiid ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaan qaaday tillaabo uu muddo korin ugu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo, taasi oo ka dhalatay in magaalada Muqdisho ay martigeliso dagaalo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Waxa uu markaasi uga digay in baarlamaanka Soomaaliya uu qaato go'aan aan la fiirsanin, wuxuuna markaasi tilmaamay in wixii ka dhasha ay qaadi doonaan mas-uuliyaddeeda madaxda markaasi ka dambeysa qorshahaasi. Cabdi Qeybdiid ayaa ugu dambeyn sheegay in magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay markaasi wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, wuxuuna markaasi ka digay in dalka aan mar kale loo horseedin dagaal sokeeye. Cabdi Qeybdiid ayaa la rumaysan yahay inuu aad markaasi ugu dhow yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ay markaasi isku heebiyeen. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ka shaqeeya in Rooble uu ka hor yimaado muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu dalka u horseedo doorasho xor iyo xalaal ah. Ugu dambeyn, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga soo horjeedo muddo korinta markaasi loo samey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay Somaliland ay ka damqanayso dhibaatada iyo qaxa ay dowladda Xamar ka dhisan u geysanaysa shacabka Muqdisho, islamarkaana ay qadarin iyo ixtiraam badan u hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, balse ay si weyn isku hayaan siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha diidan madax banaanida Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Biixi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatada ay xanuunkeeda 4ta sano ku dareemeen shacabka Soomaaliyeed ay u dulqaadanaysay Somaliland 30kii sane ee ugu dambeysay. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Somaliland oo 30 sano lalahaa lama ictiraafsanaa oo cadow badan leh, kii cadowga ugu weyn ahaa ee 8dii sane u dambeeyey Somaliland dagaalamaya, 4tii sane u dambeeyey ee Somaliland lahaa ee aan la ictiraafin, ee qofkii salaamo ee ixtiraamaba xidhiidhka u jarayey ee la dagaalamayey, Ilaahay wuxuu qadaray in saddex goor wiigan dhexdiisa Security Councilka isaga yidhaahda sidaa yeel, waad qasban tahay wax maqal. Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geystay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasadda talaxumadooda aanu ishaynaaye, shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno. Haddaanu haynana waa u gurman lahayn, markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa, oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jawhar iyo intaanu ku arkarna waa ka tarraa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo. Aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ay ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka oo rabeen, ooy caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata doorigayna wanaagsanaato, laakiin danteenna aysa seegtaye aan colaad shacabka u haynin. Waxaan ammaanayaa siyaasiyiinta ilaa shalay waddada toosan ku soo noqday. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisii, mar qura maxaaban iska dhaafeen ugu xiiqaynaa eenu 4 sano u murmanay. Somaliland nama tegi karo, diyaarado yaanay tegin, badda waan ka xidhayaa, waan qasbayaa, ciidan baanu soo tababaranayaa. Maxaa mar maanta kala hadlaa? Mar haddii dadkiisii uu Xamar dagaal geliyey, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya Ee Xamar ku nool, ee Beledweyn ku nool, ee Baydhabo jooga, ee Gaalkacyo jooga, bal 30 sannadood oo waxaa maanta aragteen eed maanta dhibaatada iska gaadhay baa naga haysta dowladii Xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyey. Shicib ahaan waxaanu iska codsanaynaa inaa ogaataan inaanan dadka nabcayn ee danteennu isdiidaye. Waxaa maanta aa ka sasteen ee ka yaabteen caalam ka yaabay ay 30-kaa sane naga haysteen madaxdiinna iyo dadka.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog Waran oo alaab aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.